Haddaba wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waa kan isagoo ka warramaya.
Waxaan ku tala jirnaa inaan diyaarino barnaamijyo wacyigelineed oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu horeyso barnaamijka Baro Xuquuqdaada, kaasoo micnihiisu yahay in qofka muwaadinkii uu barto wuxuu xaq u leeyahay iyo wixii xaq looga leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mid kaloo ka mid ah barnaamijyada Macalinka TV oo hadana kale idiin soo gudbino. Waxaa barnaamijkanu ka mid yahay barnaamijyada taxaanaha aan idinku soo gudbino aqoonta, islamarkaasina aanu filayno in daawadayaasha kala baxaan ama aan ugu gudbino aqoon kooban oo la xidhiidha marba casharka aan ugu gudbinayno. Barnaamijkeenan daawadayaal, waxaan jeclay inaan halkii ka saahan baqaadno casharadii dhinaca shuruucda dalka. Waxaan jeclahay toddobaadkan mar kale inaynu ka wada faa'iidaysano shuruucda kala duwan ee dalka iyo barashadooda qeybo ka mid ah. Waa kan Professor Mubarak Ibrahim Mar oo halkaas inooga amba qaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Macalinka TV-ga. Waxaanu kusoo guda jirnaa casharadii Baro Sharciga. Daawado, waxaynu ka soo gudubnay marxaladii koowaad ee ku saabsanayd haddii dembi falciqaabeed lagugu soo eedeeyo, maraaxisha aad marayso iyo xuquuqda aad leedahay baynu soo sheegnay. Waxaanu soo sheegnay saddex marxaladood inay dacwadu ay marayso. Marxaladda koowaad waxaanu waa marxaladda ka horeysa intaan maxkamadda kiiska garnaqsiga aan laga bilaabin, inta ka horeysa ee baadhista ku saabsan weeyaan. Marxaladda labaad waxa weeyaan waa marxaladda marka garnaqsiga iyo doodii iyo dacwadii si toos ah looga furo maxkamadda. Daawada, haddaba waxaynu iminka ka sheekaynaynaa xuquuqda aad leedahay marka dacwadda iyo garnaqsiga maxkamadda laga furo. Xalqadeennii hore waxaynu ku soo sheegnay xaqa koowaad ee aad leedahay. Xaqa koowaad muxuu ahaa? Xaqa koowaad wuxuu ahaa waa in maxkamadda horteeda loo sinaadaa, waa in sharciga hortiisa loo sinaadaa. Daawada, maanta waxaanu sheegaynaa waa xaqii labaad, waana xalqadii sagaalaad weeyaan. Daawada, waa maxay xaqa labaadeed xaq u leedahay marka dacwad ciqaabeed lagaaga furo maxkamadda ee garnaqsigu oo bilaamo? Maxaad xaq u leedahay? Xaqa labaadeed leedahay, daawada, waxa weeyaan maxkamaddan kiiskaaga qaadaysaa, maxkamaddan lagu horgeeyey, kow, waa inay sharci ku dhisan tahay. Laba, waa inay awood garsoor leedahay. Saddex, waa inay dhexdhexaad tahay. Afar, waa inay madax bannaan tahay. Daawada, xaq waxaad u leedahay maxkamaddan lagu horgeynayaa inay tahay maxkamad uu sharcigu aqoonsan yahay, maxkamad awood u leh inay kiiskaaga ka garnaqdo, maxkamad dhexdhexaad ah, maxkamad madax bannaan. Afartaa rukni, afartaa shardi ayaa loo baahan yahay marka kiiskaaga maxkamad laga furayo. Maxkamadda lagu horkeenayaa afartaa shardi waa ina koobsatay. Afartaa hadday wax ka maqan yihiin, xaq waxaad u leedahay inaad maxkamadda durto oo tirado maxkamaddu cadaalad kuma salaysna. Daawada, haddaba haddaynu soo qaadano afartaa mid mid haddaynu u soo qaadano, qodobka koowaad waxa weeyaan xaq waxaad u leedahay maxkamaddan kuu garnaqaysa adigiyo cidda ku haysataa waa inay sharci ku dhisan tahay. Taa waxaa si toosa u tilmaamaya qodobka 100aad dastuurka Somaliland. Waxa uu sheegayaa maxkamadaha Somaliland inta ay ka kooban yihiin. Waxa uu sheegayaa maxkamadda inay Somaliland ay yeelanayso maxkamado kale ah: maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda sare iyo maxkamadda ciidanka. Shantaa qaybood ayaa ka hirgalaya geyiga Somaliland maxkamadaheeda marka la eego. Shantaas maxkamadood mid ka mid ah haddii lagu horgeeyo, macnaheedu waxa weeyaan maxkamadahaasi sharci, maxkamadda lagu horgeeyey sharci bay ku dhisan tahay. Sidoo kale waxaa tilmaamaya maxkamadaha Somaliland qodobka shanaad ee xeerka nidaamka garsoorka, oo isna tilmaamaya uun maxkamadaha Somaliland yeelanayso. Daawada, sida oo kale waxaa isaguna tilmaamaya Qodobka koowaad ee xeerka habka ciqaabta. Intaasiba waxay tilmaamayaan maxkamadaha Somaliland inay noqonayaan maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka. Maxkamadda sare marka la marayo ayuu sharcigu sii kala qaadaa, oo saddex baa loo kala qaadaa maxkamadda sareo. Waxaa la kala idhaahdaa maxkamadda sare, maxkamadda cadaaladda iyo maxkamadda distoorka, oo iyaduma saddex loo sii kala qaadaa. Laakiinse guud ahaan maxkamadaha dalka ka jiraya ee ka shaqaynaya waa intaas weeyaan. Marka maxkamadda lagu horgeeyay hadday intaa mid ka mida ay tahay, waa macnaheedu waxa weeyaan maxkamaddaas sharci bay ku dhisantay. Daawada, maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay maxkamad aanu sharcigu aqoonsan in lagu horgeeyo. Oo sidee taas u dhici kartaa? Waxay u dhici kartaa haddii guddi nabadgelyo lagu horgeeyo, ay ku xukunto oo ay ciqaab kugu xukunto oo jeelku geysho. Macnaheedu waxa weeyaan maxkamad aanu sharcigu aqoonsanayn ayaa lagugu xukumay. Oo taasi miyay jiri jirtay dalkeena Somaliland? Haayo, way ka jiri jirtayoo waqtiyadii hore, dowladihii hore Somaliland soo maray qaar baa waxay isticmaali jireen waxa loo yaqaano guddida nabadgelyada. Oo guddida nabadgelyada oo iyadoo aan maxkamad ahayn oo ashkhaas ah ayaa inta qofka la hor keeno xukun ku ridi jiray, kadibna jeelkaa la taxaabi jiray. Marka macnaheedu waxa weeyaan haddaad aragto qaabab noocaasa oo dadka lagu xukminayo, haddaad aragto, waxaad ogaataa inaanu sharcigu aqoonsanayn ay xaqdara tahay. Sharcigu maxkamadaha uu dhigay oo keliya ee uu tilmaamay oo keliya ayaa lagu horgeyn karaa. Daawada, shardiga labaad waxa weeyaan waa in maxkamaddan lagu horgeynayaa ay awood sharci u leedahay kiiskaaga inay ka garnaqdo. Maxaa loola jeedaa awood sharci inay u leedahay? Waxaan ula jeednaa awood inay u leedahay sharcigu maxkamad kasta wuxuu tilmaamay kiisaska ay ka garnaqi karto nooca yihiin buu tilmaamay. Waxaa kaluu tilmaamay xuduudda ay ka garnaqi kartana uu tilmaamay. Marka haddii maxkamadda kuu garnaqaysaa ay labadaa sifaba leedahay, xuduuddii ay kaga garnaqi lahayd kiisagaa hadday ku taallo, at the same time dacwadan ay ka garnaqaysana uu yahay dacwadihii sharcigu u ogolaaday inay ka garnaqi karto, labadaba hadday oofsato, macnaheedu waxa weeyaan maxkamaddaasi awooddii ay garsooreed way leedahay ee kiiska ka garnaqi lahayd. Daawada, su-aasha halkan taala waxay tahay: sideebay kala yihiin awoodaha maxkamadu haddaba? Sideebay awoodaha dacwadaha ugu kala leeyihiin iyo xuduudaha dalka? Daawo, maxkamad degma haddaad maqasho, waa maxkamad degmada ku taalo weeyaan. Maxkamadda degmadu waxay ka garnaqi kartaa oo keliya kiisaska degmada ay ku taala ka dhaca oo keliya ka garnaqi kartaa, degmo kale uma gudbi karto. Sida oo kale waxay ka garnaqi kartaa dacwadaha ku saabsan ciqaabta ee 3 sano gaadhsiisan. Wax alla waxay ciqaab ah ee xadhigoodu 3 sano uu gaadhsiisan yahay way ka garnaqi kartaa. Ama wax alla wixii ganaax ah ee 3 milyan gaadhsiisan iyadana way ka garnaqi kartaa. Waxay kaloo ka garnaqi kartaa arrimaha shareecada ee weliba khuseeya arrimaha qoyskana way ka garnaqi kartaa. Waxay kaloo ka garnaqi kartaa arrimaha madaniga ah, heshiisyada iyo iibabka iyo wixii madaniga laysku qabsado, haddii ay gaadhsiin tahay lacagta laysku haystaa 3 milyan, iyadana way ka garnaqi kartaa. Arrimahaas oo keliya ka garnaqi kartaa. Wax kale ka garnaqi kartaa maxkamad degmo haba yaraatee ma jiro. Maxkamadda gobolka marka loo imaado, iyada xuduuddeedu wuxuu ku eegyahay gobolka ay ku taallo. Gobolkaa wixii ka baxsan hadday wax ka dhacaan shaqadeeda ma aha. Waa gobolkaa wixii ka dhaca oo keliya ay ka garnaqdaa. Waxaana kiisaskay ka garnaqdaana waxa weeyaan, dacwadaha ka garnaqdaa waxa weeyaan dacwadaha ka baxsan awoodda maxkamadda degmada. Wax alla wixii dacwad ah ee ka baxsan awoodda ay leedahay maxkamadda degmadu waxaa ka garnaqaysa maxkamadda gobolka. Waxay kaloo sidoo kale ka garnaqdaa marka cabashooyin laga soo gudbiyo doorashada golaha deegaanka iyo wixii ku saabsan, iyadaa ka garnaqda. Waxay kaloo ka garnaqdaa cabashooyinka ku saabsan xuquuqda shaqaalaha. Waxay kaloo ka garnaqdaa marka kiis madaniya Ay isku qabtaan xukuumadda iyo cid kale, iyadaa ka garnaqda. Waxay kaloo, daawada, ay ka garnaqdaa iyada laftigeedu, oo weliba guddoomiyaha maxkamadda gobolka si gaara uga garnaqaa carruurta yaryar marka dembi lagu soo eedeeyo, iyagana way ka garnaqdaa. Arrimahaas oo dhan waxa u gaar ah oo ka garnaqa maxkamadda gobolka. Wax alla wixii maxkamadda degmadu awoodi weydo, lacag badan baa laysku haystaa, dhul badan baa laysku haystaa, ciqaabta laysku haystaa 3 sanay ka badan tahay ee qofkan laga yaabaad maxaa kiiska lagu soo ogay ciqaabtiisu inay noqoto, waxaa ka garnaqaysa maxkamadda gobolka. Daawada, labadaa markaad ka timaado, maxkamad raacfaan baa jirta, oo maxkamadda racfaanka xaggay ku taallaa? Gobolka samid baa ku taalla. Weliba gobolka saha ku taalle waa maxkamadda ugu sarraysa gobolka. Marka laga hadlayo gobolka, iyadaa ugu sarraysa, iyadaana maamusha maxkamadaha ka hooseeya. Oo iyadu awood maxaa u leedahay? Iyadu awood waxay u leedahay wax alla wixii maxkamadaha aynu sheegnay, gobolka iyo degmada, wax alla wixii laga soo gudbiyey racfaan laga soo qaato, wax alla wixii cabasho ee laga soo qaatay racfaan ah, iyadaa ka garnaqda. Markaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka iyo degmada, racfaanada laga soo qaato oo dhan yaa loo soo gudbiyaa? Maxkamadda racfaanka loo soo gudbiyaa, oo iyada ayaa ka garnaqda oo go'aan ka soo saarta. Oo taa maxaa ku sii xiga? Maxkamadda sare. Maxkamadda sare maxay awood u leedahay? Maxkamadda sare waxay awood u leedahay, daawade, inay ka garnaqdo racfaanada uga soo gudbay maxkamadaha, maxkamadda racfaanka wixii uga soo gudbay ee cabashooyinah inay ka garnaqdo awoodba u leedahay. Waxay kale, daawada, awood u leedahay inay dib u eegto iyada laftigeeda xukunadeeda, inay dib u eegtana awoodba u leedahay xaaladaha uu sheegay xeerka habka madanigu. Waxay kale, daawa, awood u leedahay inay ka garnaqdo cabashooyinka ka imaada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, doorashada golaha wakiilada. Daawada, waxay kaloo ka garnaqdaa cabashooyinka ka imaada isqabsiga ay maxkamaduhu isku qabsadaan ikhtisaaska iyo awoodaha ay leeyihiin ay isku qabsadaan, iyadaa ka garnaqda. Daawada, waxay kaloo ka garnaqdaa go'aamada maamul ee kama dambaysta ah ee runtii ka soo baxa xukuumadda, iyadana iyada ee cabashada laga soo gudbiyo, iyada kuwaasna iyadaa ka garnaqda. Daawade, arrimahaas oo dhan waxa qabato oo ka garnaqda maxkamadda sare. Laakiinse maxkamadda sare saasun kuma eekee, maxkamadda sare laba maxkamadood baa ka hoos baxa: waa maxkamadda cadaaladda la yidhaahdo iyo maxkamadda dastuuriga ah. Oo maxkamadda cadaaladdu maxay qabataa? Maxkamadda cadaaladdu waxay qabataa, waxay ka garnaqdaa kiisaska ciqaabta ee lagu soo oogo golayaasha qaranka, xubnaha golayaasha qaranka, golaha goortida, golaha wakiilada iyo golaha wasiirada. Haddii lagu soo ogo faldembiyeed iyo ciqaab, cidda ka garnaqaysa waa maxkamadda cadaaladda. Oo weliba si gaara waxaa uga garnaqaya afar garsooro ka tirsan maxkamadda sare iyo guddoomiyaha iyo afar xubnood oo ka socda labada gole ka kala socda, golaha guurtida iyo golaha wakiilada ka socda. Sagaalka xubnood baa ka garnaqaaya, waxaana ku soo oogaya dembiga qofka dee la leeyahay dembi buu galay, xeralyaha guud ayaa ku soo oogaya. Dabada maxkamaddaasina waa tii cadaaladda. Waxaa ka jirta maxkamadda dastuuriga ah, oo iyaduna maxkamaddan saruun imika ku hoos jirta. Oo iyadu maxay qabataa? Iyadu waxay qabataa, daawade, haddii runtii loo baahdo in fasiraad iyo madmado uu soo dhex galo dastuurka qaranka iyo xeerarka dalka, haddii fasiraadda loo baahdo, cid fasirta haddii loo baahdo, cidda fasiraysa ee xeerarka dalka iyo dastuurka fasiraysa waa maxkamadda dastuuriga ah. Waxaa kaloo runtii ay ka garnaqaan arrimo kasta khuseeya ay soo gudbiyaan golayaasha qaranku oo dastuurka khuseeya, oo waxaas inuu dastuurka waafaqsanya inaanu waafaqsanan khuseeya, cidda ka garnaqaysa waxa weeyaan waa maxkamadda dastuuriga ah. Daawada, markaa halkaa waxaa kuugu cad Maxkamadaha dalka inay u qaybsan yihiin maxkamadda distooriga ah oo ka garnoqda wax alla wixii distoorka khuseeya, hadday noqoto fasiraadiisa iyo hadday noqoto isqabsi ka imaada waxaan distoorka inay waafaqsan inaanan waafaqsanayn, tay doonta ha ahaato, arrimaha khuseeya. Taasi waxa weeye waa ta ku saabsan arrimaha dastooriga ah. Maxkamadda cadaaladdu waa maxay? Iyadoo waxay ka garnaqdaa wixii ciqaabe lagu soo oogo golayaasha qaranka. Maxkamadda sare maxay ka garnaqdaa? Waxay ka garnaqdaa wax alla wixii cabashooyina racfaano laga soo qaato maxkamadaha kale ka hooseeya. Waxaa ku sii xiga waa maxkamadda muxuu ahay gobolka oo iyadoo ka garnaqaysa awoodna u leh wax alla wixii maxkamaddu degmadu aanay awood u lahayn. Maxkamadda degmadu maxay ka garnaqaysaa? Wax alla wixii arrimo hoose ah, arrimaha qoyska iyo wixii la mid ah ayaa ka garnaqaysaa. Daawadee, arrimahaasi waxay kuu sheegayaan ama qodobkaasi wuxuu kuu tilmaamayaa awoodaha ay leedahay, ay leeyihiin maxkamadaha dalku. Markaa waxaa shardiya markaa aad kiis maxkamad geysato in la hubiyo kiiska maxkamaddan qaadaysa awood ma u leedahay inay ka garnaqdo dacwaddan aad u geysay. Haddii aanay markaa dacwadada awood u lahayn inay ka garnaqdo, totally waad kala noqonaysaa, codsi baad gudbinaysaa, sidaas ayaad kiiskaaga ku oogaysaa maxkamaddu inaanay awood lahayn. Maxkamadda waad duraysaa, kiiskuna halkaasuu ku istaagayaa, maxkamaddii xaqa u lahayd lagugu gudbinaya. Daawada, kaasi waa shardigii labaad. Shardiga saddexaad ee aa shardi tahay waxa weeyaan maxkamaddan kiiska qaadaysa, dacwada qaadaysa, waa inay dhexdhexaad tahay. Dhexdhexaad maxaynu la jeednaa? Daawada, dhexdhexaad waxaynu la jeednaa waa in ninka garsooraha ee kiiskan qaadaya dhinac aanu u iilan, dhinac aanu u janjeedhsamin weeyaan. Haddii in yar janjeedh imaado oo ninkii garsooraha dhinac u yara iisho, labadii darafays hayey haddii uu daraf u yara iisho, macnaheedu waa maxay? Meeshaa dhexdhexaadnimo ma taallo. Marka shardiga labaad ee ninka garsooraha ah ee kiiska qaadaya laga rabaa waa maxay? Waa inuu dhexdhexaad yahay. Adiguna marka aad tahay qofka dacwadda wata ee adraafta loo garnaqaayo ku jira, marka aad tahay, waxaa la rabaa waa inaad eegtaa ninkan garsooraha kiiska qaadaya nin dhexdhexaada maya. Haddaba daawade, si aanu dhexdhexaadnimada aanu muran u gelin, xeerku wuxuu sheegayaa qodobo ay tahay in la ogaado oo ninka garsoore ay tahay inuu iska ilaaliyo. Waa qodobo la rabo garsooru inuu ka fogaado, oo hadduu garsooruhu arrimaha noocaasa lagu arko, waxaa caddaanaysaa garsooruhu inaanu dhexdhexaad ahayn. Adiguna waad duri kartaa, disqualified ayaad garsooraha ka dhigi kartaa. Waxaad odhan kartaa arrimahaasaa jira, maadaamay arrimahaasi jiraan ninkaasi garsoore iima noqon karo. Xeerku arrimaha waa caddeeyey. Xeerka habka ciqaabta qodobkiisa 10aad ayaa sheegaya. Wuxuu xeerku sheegayaa ninka garsooraha ah markuu garta qaadayo, hadduu gartan huu qaadayo huu hore u soo qaaday oo uu qayb uga ahaa dacwaddaa markii la qaadayey ee maxkamad lagu qaadayey, hadduu qayb ka ahaa oo uu dacwaddaa hore ku jiray, garsoore kama noqon karo kiiska, kama noqon karo. Kiis uu mar hore garsoore ka ahaa mar labaad garsoore kama noqon karo. Marka haddaad aragto ninkan garsoore kiiska ka qaadaya mar horeba inuu garsoore ka soo noqday, kiiskaa ma geli karo, sababtoo dhexdhexaad ma noqon karo, hore raygiisa loo ogaaday. Talabaad waa maxay? Xaaladda labaad waxa weeyaan ninkan garsoore kiiskan uu dacwaddan uu qaadayo hore wuxuu uga soo noqday xer ilaaliye, ama wuxuu uga soo noqday looyar buu uga soo noqday, ama maa wuxuu uga soo noqday markhaati buu ka soo noqday, ama maahe kamuu soo noqone wakiil buu adraafta mid ka mida u ahaaba, ama maahee rayigiisu ka sheegayba oo rayigiisa la taliye ahaa, nin la taliye ah, la taliye oo farsamo ayuu ka soo noqday. Markaa la taliye farsamo hadduu ka soo noqday ama khabiirba uu ka soo noqday, kiiskan uu qaadaayo mar hore hadduu ka soo noqday, kiiskaa ma qaadi karo.
Markaa daawacday dacwadana aad adigu maxkamadda horgeysay, ninkan garsooreha kuu qaadaya hadduu mar hore dacwadan lafdigeeda uu xeer ilaaliye ka ahaa, ama uu ka ahaa nin looyar ah, ama uu ka ahaa nin markhaatiya, ama uu ka ahaaba wakiil, ama maahe wuxuu ka ahaaba khabiir buu ka ahaa, ama la taliyow ka ahaa farsamo, kiiskaagan ma geli karo. Sababtu wax ra'yigiisa horaa loo soo arkay, dhexdhexaad kama noqon karo. Daawo, xaaladda saddexaad waxa weeyaan ninka garsooraha ah hadduu yahayba qofkii cabashada gudbiye kiiskan in la soo oogaba, kiiskan lagugu haysto ninka cabashada ka gudbiye ee in la soo oogada dalbaday isagu ahaa, isagii baana iminka garsooro kuu noqonaya, ma soconayso. Marka waa inaanu shaqo ku lahayn oo kiiskan uu qaadayo hore isagoo cabasho waa inaanu uga gudbin in la soo oogo. Taasina waa qodob kale. Xaaladda afraad maxay tahay? Dacwadan uu qaadayo ninkan garsoore waa inaanu maslaxad ku lahayn, waa inaanay dan kaga jirin. Hadduu maslaxad ku leeyahay, haddii interest kaga jiro, hadduu dan ka leeyahay, dan la arkayo muuqato hadduu ka leeyahay, kiiska ma qaadi karo. Tusaale ahaan dee, tusaale wuxuu noqon karaa, kaba soo qaba dadkan ishay dacwadda laftigeeda daraf ka mida ayuu shariik leeyahayoo uu kambanigiisa shuraako ku leeyahay oo dhaqaalo ku darsaday. Macnaheedu waa maxay? Dee kiiska maslaxad baa ugu jirto in dhinaca loo xukumuu rabaa maadaamuu shariik uu ka yahay. Markaa ninka garsooriya hadduu kiiskan la qaaday maslaxad ku leeyahayna kama garnaqi karo. Waxaa sidoo kale waxaanu dacwada ka garnaqi karayn ood adiguna awood u leeda inaad durto haddii qaraabo dhow leeyahay adraaftan dacwada. Qaraabo dhow maxaynu la jeednaa? Yacni waxa weeyaan waa qaraabo dhow oo il aftirsiimo marka la sheegaayo dhinaca xagga sare haddaad ka tiriso cidduu isagu dhalay ama cidda dhashayba labada kaa doonto ka tiriyo ilaa darajada afaraad dadkay qaraabada isku yihiin, dadkaasi dacwada ay ku jiraan kama garnaqi karo. Waxaa la mid ah xaaskiisa iyo ciddiida dhashay, iyadana ilaa darajada afaraad, walaalihii, walaashii, iyagana ilaa darajada afaraad. Dadka ay qaraabada dhadhow isu yihiin oo ilaa aad oran karto imaadeerka afaraad ama ka saddexaadba dhoo hay aad isku sii dhow yihiin, dadka noocaasa kiis ay hayaan maxkamadda ay keeneen oo isagu garsoore ka yahay kama garnaqi karo. Waanaad ku duri kartaayoo waxaad odhan kartaa waa ninkan qaraabadiisii ugu dhoweyd ayuu muxuu ahaayey ka garnaqayaa inuu exdaa dhici kartaa. Laakiinse daawada mid lagama ogola inaad tira waa isku qabiil, inaad tira waa isku qabiiloo maadaama isku qabiil yihiinna waan durayaa oo ima garnaqaayo, taasi kaa socon mayso. Qaanuunku uu xadiday inta lagu ogol yahay qaraabada inaad ku diiddo, qaraabada la ogolyahay inaad diiddo qaanuunku waa xadiday. Laakiinse inaad qabiilkii guud isku soo qaado oo tira waa isku reer hebel markaa isagoo u xukumaya, taasi kaa socon mayso, kumana duri kartid. Waa in qaraabo dhow ay tahay oo ilaa darajada afaraad ah, taas ayaad ku duri kartaa. Laakiinse waxay taa ka fog, ilmaadeer shanaad, ilmaadeer lixaad bay yihiin iyo kuma duri kartid. Daawadee, xaaladda lixaadi waxa weeyaan ee ninka garsooraha kiiska aad ku duri kartaa ama aanu ninka garsooriga dhexdhexaad ahayn waxa weeyaan waa marka ninkan garsoora ahi dacwada laftigeeda uu mar hore ray uga bixiyey, mar hore raygii uuga bixiyo, ama waa la waraystay ama cid kalaa weydiisay ama khabiir ahaan baa loo waraystay, markaasuu raygiisa ka sheegay. Dee ku raygiisa hadduu ka sheegay, hadduu maanta garsoore ku noqdo, dee sida uu sheego mu noqonayaa, soo ma aha? Garsoore ku noqon maayo. Ama la taliyaha ka ahaado ama ha ka noqdo qof raygiisu khabiir ahaan u sheegayay, kor hadduu ray ka dhiibtay dacwadda socota oo raygiisa uu soo baxay wuxuu qabo, garsoore kama noqon karo. Su'aal baa la weydiiyey, hebelkaasi ma dembi buu galay? Markaasuu yidhi hebelkaasi waa dembiile oo dembigaasuu galay oo sidaas u galay oo caddayntii baan haynaa. Macnaheedu waa maxay? Raygiisu waa la arka, kama garnaqi karo. Daawada, xaaladahaa sheegay oo dhan waa xaalado xeerku uu sheegay. Waxaanu xeerku u sheegay Waxaa la rabaa ninka garsoore laftigiisu hadduu xaaladaha mid ka mida ku jiro, waa inuu idhaahdaa kiiskan kama garnaqi karo, waxaa dhici kartaa dhexdhexaadnimadii in la waayo. Adiga oo dacwad runtii soo oogay ama dacwad baa lagu haystaa ama adaa qofu haystaba, haddaad aragto inuu garsoorihii xaaladaha ku sifaysan yahay, xaq waxaad u leedahay inaad garsooraha durtad xaq u leedahay oo tiraa ninkan garsoorihii dhexdhexaad maaha. Daawada, waxaynu ku soo kabinaa casharkeennan maanta afar xaaladood, afar shardi baanu sheegnay oo xaqaad u leedahay kiiskaaga marka laga garnaqaayo. Ka koowaadi waxa weeyaan waa inay maxkamaddana tahay maxkamad sharcigu aqoonsan yahay. Ka labaadi waxa weeyaan waa inay maxkamaddan awood u leedahay kiiskaaga inay ka garnaqdo. Ka saddexaadi waxa weeyaan maxkamaddan inay dhexdhexaad tahay. Ka afaraadi waxa weeyaan maxkamaddu inay madax bannaan tahay. Kaa afaraad, shardigaa afaraad waxaanu ku sharxi doonnaa xalqadeenna soo socota. Intaasaynu ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gunaadinaa toddobaadkan barnaamijkii Macalinka TV-ga oon idinku soo gudbinay xogo ka hadlaya islamarkaasina aqoon si qoto dheer uga hadlaysa shuruucda dalka iyo bulshadu inay fahanto bal shuruucda dalka maxaa xaq lagu leeyahay, muxuu muwaadinku xaq u leeyahay, iyo sidoo kale shuruucda kala duwan ee dalka, hadday tahay shuruucda xeerarka ciqaab tahay iyo kuwa madaniga intaba. Barnaamijkeeni iyo Macalinka TV-ga toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Barnaamijkan waad ku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.